Inta badan telefishinada qowmiga ah sida Amxaarada, Oromada, Tigreyga iyo Canfartuba waxa ay ku dhiiradaan wixii dan u ah shacabkooda iyagoon cidina ku raaligelin. Muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida waxa uu u muuqdaa mid qaran oo u dhexeeya dhammaan qowmiyadaha dalkaasi, booskii telefishinka qaranka dalkaasina galay. Tusaale, dhiggiis Oromada ama OBN waxa ay si aan gabasho lahayn ugu dhiiradaan sheegashada dhul aan dastuurka u jideynin, sidoo kalena sharciyan ah dhul Soomaalida deegaanku leeyihiin. Waxaa kaloo hal dhinac ay ka tabiyaan dagaalada qowmiga ah ee Oromada iyo Soomaalida dhex mara, iyagoo u dhiga in Soomaali soo weerartay beeraley Oromo, halka Canfartuna si toosa u tabinayeen dhacdooyinkii galbeedka City, kuna sifeeyeen inay kooxo argagixiso soo weerareen galbeedka City. Intaasoo dhan muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee ay Soomaalidu dhowranaysay indhaha ayay ka daawanayeen, iyagoo ku mashquulsanaa dhagax dhigga mashruuc aan la dhammaystirin iyo booqashada mas-uul meel gaaray. Haddaba xildhibaan ka mid ah golaha sharci dejinta deegaanka Soomaalida ayaa ku canaantay muuqbaahiyaha deegaanku inaysan gorgortan ka gelin qadiyadda iyo masiirka ummaddu, waxa keliya ee ay u dhisan yihiinna ay tahay raaligelinta shacabka deegaanka.
Xagga talabixinta iyo su-aalaha markaan usoo noqdo, waxaan soo jeedinayaa wakaaladdu inayna ka gaabsanin waxyaalaha masiiriga ah ee deegaanka taabanaya. Tusaale ahaan, TV-ga OBN ee deegaankan jaarka nahay laga leeyahay wuxuu si badheedha uu u tabiyey oo looga sii daayey in shan degmo oo deegaankeenna ka mida dhul ka mida ay sheeganayeen. Waxaa ka mid ahaa Gursum baa ka mid ahayd, Dhadhamanaa ka mid ahaa, Shabeelley, Tuli Guuleed iyo Mayu Muluq. Marka waxyaalaha masiiriga ee noocaas oo kale ah, qaniya qaniya kaa fujisa, marka inay u jawaabaan oyna ka aamusin, taa waa midaan soo jeedinayo. Ta kale waxaa la mid ahayd iyadana qadiyadda gobolka City. Deegaankii shishe isaguna waxa weeye TV-yadii iyo wakaaladihii uu lahaa say u tabinayeen, waxa weeye iyadana waa la ogaa. Marka arrimaha inayna ka gaabsanin waan soo jeedinayaa su-aasha.
Maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka oo iska dhaadhicinaya Etoobiya ayaa sheegay in TV-gu uusan ahayn mid gaar ah oo uu qaato jihooyinka federaalka looga soo dhaadhiciyo.
Arrinta kale ee la xidhiidha dhinaca qadiyadaha hadda Tuliguleed iyo gobolka City iyo meelaha kale la midka ah, waxaa fahan u baahan inta badan haddii xitaa deegaanada kale aynu eegno, warbaahintu waa laba nooc oo mid waa kuwa ay dowladdu gacanta ku hayso, midna waa kuwa private-ka ah. Inta badan waxyaabaha bulshada isku ridaya ama maaragtay qaabab kala duwan looga jawaabayo, waxyaabaha aadka loo warfinaya meelaha laga isticmaala waa kuwa private-ka ah. Annagu kuwa private-ka waxaan kaga duwannahay waxa weeyaan wax walba oo annaga xagganaga ka soo baxa waa wax saameynteeda yeelan kara. Marka waxaa jira editorial policy ay wakaaladu leedahay oo lagu shaqeeyo. Marka ay jiraan waxyaabo khilaafaadoo noocaasa ama arrimo la xidhiidha xagga amniga, waddooyin aanu marno iyo qaab aanu u treat garayno ayaa jira. Inta badanna waxaanu anagu xoogga saarnaa in source-yada saxda ah ee xogta saxda laga helayo oon aanu xoogga saarno, oo ay tahay sectorka nabadgelyada iyo meelaha kale ay khusayso. Taasi marka waxay keenaysaa warbaahintii private-ka ahayd iyo tii dowliga ahayd inaynu isku speed noqonin, inaynu isku tone ku hadal. Marka waxyaabahaasi waa kuwo xitaa deegaamada kale markaan eegno waa kuwo la xidhiidha uun mediaha private-ka iyo kuwa dowladda oo kala duwan. Sababtaa kan private-ka waxaa laga yaabaa hal qof inuu maamulayo editorial policy uun lahayn maaragtay, ama dad wax saameyn oo gooni uu yeelan inay jirin baa laga yaabaa. Marka difference xaggaasu ka imanaya.
OBN iyo SRTV isku mustawo weeye. Xilligii uu socday dagaalkii Oromada iyo Soomaalida, Cabdi Ilayna taliska joogay, waxay labada muuqbaahiye si toos ah u kala tabinayeen xaaladda Oromada iyo Soomaalida, iyagoo wasiirkii warfaafinta dalkaasi waa xilligii TPLF talada joogeenne ay ku amreen labada dhinacba joojinta iyo hurinta colaadda labada qowmiyadood. Balse hadda oo ay Oromo taliska joogaan, hal dhinac oo qura ayay ka bilaabeen sheekadu, dhinacii Soomaaliduna kuma dhiiran karaan ka hadlidda arrimaha masiiriga ah.